Laga sheegay aamus baan is idhaahdaa, markaasaan ey sararsita arkaa maalinba wuxuunbaad gocanaysaa. Base yar baan idinka sheekeynaya sida la wariyo. Wakhtigii aan baraaguhu jirin ee biyaha Nugaaleed iyo biyaha Ruux iyo Mudug aan biyo u dhaxayn ayaa galab hogoli iska taagtay hawd sare, tukaalayaal meelahaasay iska taagtay. Waa la hilaadiyey raggii dee dhulka yaqaanay. Hebelow, maxay kula tahay meel hebla saaxiih, meel heble waa buuxaan. Nin odaya ayaa laba wiiloo gaashanqaadaho uu dhalay wuxuu u dhiibay dhaan. Wuxuu idhi, "Caawa guureeya, dhaankaa guuraysiiya, aroortiibaan anna soo daynaya adhiga marka ishu wax aragto." Waa lagu kiciyey. Hal barqa ah xigsin kulul buu istaagay saaxihii la filayay inay buuxaan oo kaalin shareer ah. Markaasuu wuxuu arkay wiilashiisiiyo weli dhaankii la taagan oo aan waraabin awrtii, haamihiina dhaamin. Nin saaxiibulcaqli ahaayo aad buu arrintii uga yacni uga xumaada, nimankii xalay soo guurayay weli inaan dhaankoodii cabbin. Marka wuxuu uun caqligiisa ka helay, haddaan wiilashaasi wadi lahayn dhaanka ee uu xalay laba gabdhood u soo dhiibo, gabdhaha waa la ixtiraamaa, dadkuna dhaqan buu lahaa, labada nina u horreeya odhan lahaa, "War keenna inoogu kaadiyo, gabdhaha horta aanu dhaamino, nacalla idinkuma yeela, gabdhaha aanu dhaamino." Wuxuu yidhi rag wax kuma rag xumo, wuxuu yidhi rag la'aan wax kuma yeeshee, rag xumaa wax ku yeesha. Wuxuu yidhi haddaan xalay u soo dhiibo laba gabdhood, dhaanku hadda isagoo fulay oo wabaxa buu idhaafi lahaa. Gabadhii mahmaadeen waxay tidhi, reer ragle sidaa roob mau gala. Bal aan qiso aan ka sheekeeyey baan xusayaa. Waxaan idinka sheekeeyey qiso wakhtiyadii dowladdu burburaysay ee soo si dhoweysay burburkeedu iyo wakhtiga ay burburtay, in rag isu taageen inay dadkan badbaadiyaan iyagoo aan itaal dhaqaale hayn oo cudud milatari hayn oo cid ka dambaysoo baak ab hayn, in rag isu taageen inay dadka badbaadiyaan. Waxaan idinku idhi anigu markaa wakhtigaa maskaxdaydu keliya waxay garanaysa in aan foreign troops occupation nagu samayn, inaan ciidamo shisheeye oo aan annaga ahayn waddankayaga soo gelin. Waa intii aan garan karaya. Hadalkaa u fiirsada. Soomaali badan aan SS qudhahayna, Soomaali badan baa ku badbaaday mashruuca. Ragga ka shaqaynayay ee activeka cid la soo xidhiir kuma badnayn oo dee telecommunicationkan iyo facilitieskan ma jirin, laakiin ragga uu markaa aan arkayay ishaydu qabanaysay ee arrintaa ku howlanaana far ku tiris, lix nin baanba idinka soo qaaday. Maxaa ka dambeeyey? Bal in ragxumadu dhibaato leedahay baa idin tusaya. Waxaa ka dambeeyey iyadoo Harti uu dhistay iyo weliba dad kale oo Daaroodahoo soo gala mandiqada Puntland intay maamul dhisteen oo maamul legitimate dhisteen oo adduunku aqoonsan yahay oo dhaqaale hela oo dee maamul la yaqaano ah, baa maalin la rigeeyey ciidamo 12 taliya guuto oo Dhulbahanta baa isa soo taagay. 12 taliya guuto oo Dhulbahanta baa isa soo taagay. Iyadoo 12-kaa taliya guuto joogaan baa Laascaanood occupationkii rag kala cararay, ka dadaalay, ka badbaadiyey bay ku dhacday. Bal hadda ayaan darrada iyo ragxumadu dhibaatada ay leedahay baan idiin sheegay. Lixda nin wixii ay kala dadaaleen Laascaanood iyo SSC ee ahayd inaan foreign troops occupied aanay noqon, iyada oo 12 taliya guuto oo Dhulbahanti ay soo safan yihiin oo wada kornayl ah bay ku dhacday gacantay maalintaa kala cararayeen. Kasoowaad 15 sano kadib Ilaahay nasriguu soo rogay, carruur yar gacantooda uu soo saaray, way isku dalab tiraata. Ilaahay waa u gargaaray, tolkoodna waa caawiye. 5000 oo nin oo qori ka siman, estimation inta marka estimate la qaado, 5000 oo nin oo qori ka siman oo Harti ah, iyadoo ay Laascaanood area ku dhan tahay, baa waxaa la hanan kari waayey oo la haaban kari waayey dhulka ka maqan ee ay degaan inay si nabadgeliya iyagoon cidna dhibayn, cidna ku xadgudbayn. Siday maalintii sarinta isu taaganayeen, annagu xuduuddayadii degaan baanu joognaa.
Inay xuduudda Ceerigaabana ku dhaqaaqaan oo yidhahdaan annagu intayadaan walaalayaala u tashaanay, raalli naga ahaada. 5000 oo nin oo qori ka siman oo Harti ah baa joogay. Intaasaa la awoodi waayey. Hartigii la kala dir, iyada oo estimate 500, 700 oo baabuur oo qori saaran yahay Dhulbahanta gacanta ku hayo baa iska daa Ceerigaabee 60 kilomitir oo kale gacantooda ka baxda. Hadda fiiriya, ogaada, ma aha awood. Garashada iyo caqligu way ka xoog badan yihiin missiles kasta. Missiles kasta iyo awood kasta waxaa ka xoog badan garashada iyo caqliga. Marka wakhtiyadaas ayaa Ilaahay ha u naxariista dhammaantood nin Aadan Carab la odhan jiro, gabyaa ah, abtigay, oo isagu baro dowladda ahaa, dhowr jeerna aanu dhul isku aragno, ayaa garaadka maagay. Garaad Cabdiqani buu maagay, gabay buu ku maagay, gabay buu tiriyey dheer oo la yidhaahdo Ikhwaanow Nadaah. Wuxuu idhi: oogiya Nugaal baa midnaba uruga ka ahayna, agoomaha dumaal baad istidhi agab la'aaneede. Ikhwaanow nadaa, maanta waa ku abhinaynaa. Gabaygaas tiri. Qoodha iyo xerada waxaan leeyahay, maalintaa garaadka wuu kula kamaay oo ma qaban, oo inuu ehelkii iyo tolkiiba badbaadiyuu u guntaday, waana ku guulaystay. Qoodhay iyo xeraday xintay maantay taagan tahay, kuwa aan oogo iyo Nugaal iyo dad iyo dunyo midnaba haddana ka ahayn baa u taliyey. Saa iyagoo Ilaahay awooddaa siiyey baa dalkoodii gacantooda ka sii baxay. Marka waxaan leeyahay, aleleh, gabaygaasi abtigay Ilaahay ha u naxariisto, maalintaa wuu la kamaaye, maantuu taagan yahay dad aan wax dan ah ummadda ka lahayn inay taladeediisii gacanta ku dhigeen oo aan dhannaba u fayoobeyn. Bal idinku ila fiiriya, fiiriya inta aan ka sheeko qaatay wakhtiga la sheegay ee Daraawiish ka hor mooyaane, oo faraska haystay mooyaane, aan dadku haysan mooyaane, intii wakhtigan dambe ahayd maalin Dhulbahanta ka xoog iyo itaal badan yahay weligee ma soo marin. 60 kilomitir oo uu leeyahay ilaa Ceerigaaba, ilaa 60 kilomitir oo ka sokeeyana gacantiisa ay ka baxday. Saa waxa ay haystaan iyo awoodday haystaan ma aakhiray u shafeeco qaadayaan? Maxay ku falayaan? Waxa keenayaana ma aha wax kale, waa rag la'aan. Taladiiba waxay gacanta u gashay dadaan ehel u ahayn oo aan future iyo maxay noqon doontaa ka talinay. Bal idinku qiyaasaha eega, bal isbarbar dhiga qiyaasaha la soo maray iyo ragsu u soo shaqeeyey iyo maanta waxa taagan. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay nasri ha inoo soo rogo, wiilal khayr qabana Ilaahay ha inoo kiciyo. Waxaanu garan karayaa gabaygii Xirsi: marunbaa Ilaah barake qabe baasho noo kicin oo magac iyagan baaba'ay uu bedelayaa. Ilaahay wiilal khayr qaba ha inoo kiciyo. War idin salaamaya, asalaamu calaykum. Isbarbardhigaasun baan u soo galay in ragxumayna haysee aan awood la'aanayn ahayn, dhaqaalo iyo ciidan iyo hub midna inaanay ahayn, talaxuma ayna haysa. Marka waana wax iska caadi ah hadday taladu dadaan ehelkeed ahayn gacantooda gasho in la jabo, waa wax iska caadi ah. Marka waa idin salaamaya.